Annagoo ku hadlayna afka culimmada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin ee magaalada Hargeysa, waxaanu tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, bulshaweynta Soomaaliyeed, mujtamaca Somaliland, bahda culimada, ardayda, shacabka gobolka Sool, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, oo maanta lala beegsaday qarax qorshaysan isagoo sheekhu u joogay safar dacwadeed magaalada Kismaayo. Culimadu waxay kaalin muhiim ah ugu jiraan bulshada islaamka, iyagoo xambaarsan dhaxalkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, kaalintaasoo aanay cid kale buuxin karin. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa caalim weyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku suntanaa faafinta dacwadda islaamka iyo soo saarista culimmada, iyadoo ay ka aflixeen dad fara badan oo kala jooga daafaha dunida. Sheekhu waxa uu lafdhabar u ahaa nabadda iyo heshiisiinta bulshada iyo weliba ka shaqaynta dhammaan arrimaha khayriga ah. Sheekh Cabdinaasir waxa uu caan ku ahaa inuu bulshada uga digo afkaarta qalloocan ee shaadhka diimeed huwan, laguna bannaysanayo dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaannu cod dheer ku cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee bahalnimada ah ee sheekha lagu dilay, annaga oo Alle u weydiinayna inuu u aqbalo shahiidnimo, maadaama oo loo dilay diinta Alleh isaga oo faafinteeda ku howlan, taasoo uu soo waday muddo ku siman ama ku dhow 50 sannadood. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay ku xidhnaadaan culimmadooda, ka bartaan diintooda, kana feejignaadaan afkaarta leexsan ee diinta aan waafaqsanayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaynaa walaalaha kale ee ku dhaawacmay falkaas qarxin qaraxa ee foosha xun inuu caafimaad degdega oo taama siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii iyo ummaddii oo dhan ee uu ka baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannat alfirdows ilaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin Ilaahay uu kala magac dhigo. Ilaahay baa waxa uu yidhi isagoo Nebiyullaahi Moxamed la hadlaya: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Allow, adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanaya. Saddex aayadoodoo Qur-aanka ka mida oo isku intooda hore isku wada mid tahayna Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxa ay dhadhaminaysaa geerida. Maanta ayaa ay noqotay maalinkii Sheekh Cabdinaasir faylkii adduunyada loo soo xidhayay, isagoo diin Ilaah iyo dacwad Ilaahay ku jira. Qof walbana waa la wada marayaa oo waa la dhimanayaa, sida aayaadkaasi inoo sheegeene. Qof walba maalin uunbay la kulmaysaa. Xukunku waynu ku wada xukumanay, laakiin qofba maalin. Maantay noqotay. Sheekh Cabdinaasir waxaa culimmada halkan fadhida ee isugu timid runtii uu ka mid ahaa culimmada, waa bahdii culimmada. Bahda culimmaduna iyagaa ugu mudan inay ummaddana tawjiihiyaan, ay waxa weeye sheekha ama cidda ka baxdana ay runtii iyagu bilaabaan ducadiisa iyo inay Ilaahay u baryaan. Markaa sheekha oo maanta inaga baxay oo runtii daaci ahaa, caalimo ahaa, magaalada Hargeysa oo qura inta jeere uu yimid ee uu dacwad iyo diin ka fidiyey tiro ma leh. Yaraantiisii Burco ayuu runtii Marka laga tago noloshiisii hore miyiga Burco, dadkii wax ku bartay ee dhallinyartii ugu horreysay ee wax baratay, diinta baratay buu ahaa. Dadkii dacwadda Yeman ka waday buu ahaa ee macallimiinta ka noqday, isagoo maanta nin weyn ahaa oo sannadaha la sheegay in ku dhow oo dheer dacwadda ku soo jiray ayaa waxa uu imanka sida uu dacwadda u waday iyo sida uu dadaalayo 20 jirka ayaad moodaysa inuu la fil yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, isagu maanta Ilaahay buu la kulmay, khayr badanna waa u rajaynaynaa, camal wanaagsanna oo aynu inagu arkaynayna waa loogu khatimaye, in Ilaahay rajadaa aynu ka qabno Ilaahay inoo rumeeyo oo Ilaahay u naxariisto. Innagana maalin baynu halkaa gaadhaynaaye maalintaynu gaadhno in Ilaahay inoo naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo culimmadiina waxa weeye inagoo ka wada xun, fa asaabatkum musiibatu lmowt, Ilaahay baa yidhi geeridu waa musiibo, waa musiibo. Ilaahay baa yidhi waa ka xunnahay, waa damqanaynaa, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, wa innaa lafaraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun buu yidhi nabigu calayhi. Bixidda aad naga baxday inankii Ibraahinow, waa inankiisii, waa ka tiiraayeysan. Inaguna halkaasaynu maraynaa inagoo ka tiiraayeysan, haddana qadarku wuu dhacay. Waxaa la doonayaa dariiqaa uu hayey ee ilaa isagoo dhallinyaro ah, ilaa isagoo sheekha dacwadda isagoo ku jiray Ilaahay ku qaatay, dariiqaasi waa dariiqa iyo casharka iyo deriska aynu ka faa'iidayno sheekha. Allah u naxariisto dhammaanteenna, Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa waanu ka tacsiyadaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha iyo shacabweynaha dhammaantii iyo culimadaba falka bahalnimada ah ee lagu yani waxaanu uga diraynaa tacsida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Allah u naxariisto, oo maanta qarax qorshaysan lagula beegsaday magaalada Kismaayo. Waxaanu leenahay Ilaahay sheekha ha u naxariisto, Ilaahay dilka lagu dilay ee falkaa bahalnimadana shahaado Allah uga dhigo, Allah u aqbalo. Walaalaha la socday ee halkaa ku dhaawacmayna Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay dadka falkaa ku kacayna Ilaahay qof dambe oo muslima oo Sheekh Cabdinaasir ka dambeeya Alla idinkuma sallido. Runtii sheekhu sidaa walaalkeen Doctor Cabdiqani ba uu ku sheegay bayaanka, intaan anugu runtii bartay iyo intaan ka sheeko qaatayba, wuxuu ahaa walaal ku howlan dacwadda iyo diinta faafideeda, faafinteeda, dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed waxbariddeeda iyo wanaagga iyo islaaxa iyo ka shaqaynta meel walba ayuu ku suntanaa. Tii isagoo wada oo saaka kelmada jeedinayey oo maanta deris ka soo baxay ayaa lagu dilay oo uu ku dhintay. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay haynaga sabirsiiyo, gaar ahaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii gaarka ahayd Ilaahay ha ka sabirsiiyo. Ummadduna runtii waxaanu ku baraarujinaynaa falalka noocaasa ee meel walba ka soconaya inay ka digtoonaadaan, dhallinyaraduna ay ku baraarugsanaadaan afkaarta noocaas ahee diin looga dhigayo ee lagu beegsanayo rumuustii diinta iyo dadkii diinta faafinayey ee wuxu tarayey. Waa inay ogaadaan waxaasi wax diin shaqo kula inaanay ahayn, bal wax diinta markaa iyo dadkeedii lagu waxyeelaynayo inay tahay, waa inay ku baraarugaan. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba sheekha Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa geerida ku timi ama dilka qorshaysane ku yimi Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo maanta lagula beegsaday magaalada Kismaayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii uu geeyo, dembigiisii uu dhaafo, Ilaahay shahaadaasi uu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ciddaasi daalimiinta ahee sheekha dilayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mutaysteen inuu ku abaaliyo. Waxaanu runtii dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dadka maaragtay runtii Soomaalida ah iyo shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Sool, waxaanu runtii uga tacsiyeynaynaa geerida sheekha. Sheekha oo runtii fadligiisa culimmadu ay tilmaameen aad iyo aad iyo aad waxaanu runtii uga xunnahay Dilka noocaasa ee lagula kacayo dadka culimmada ee diinta faafinaya waxaa aad u ayaan daran dadka markaasi ka dhiganaya diin dilka culimada ayaa aad u ayaan daran. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye iyagana ha ka abaaliyo wixii uu hanuun la damcayna Allah soo hanuuniyo. Waxaan walaalayaal leenahay aad iyo aad baanu runtii sheekha ugu ducaynaynaa. Ilaahay shahaado uu u aqbalay ha uga dhigo, qabrigana ha u nuuro.
Raajicuun. Tacsida culimmadu ay direen iyo bayaanka ay soo saareen ayaan la qabaa, iyo ducada ay duceeyeen dhammaan ay u duceeyeen ehelkiisii shiikh ay u duceeyeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf calayhi raxmatu rabbi, iyo eheladii uu ka baxay, bahdii culammadii uu ka baxay, qarankii iyo dadkii oo dhan, degaankii oo dhan ay u duceeyeen ayaan la qabaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro Sheekh Cabdinaasir cidda dishay waa kuwii Cali bn Abi Taalib dilay radia allahu tacaala canhu, waa kuwii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu isagoo kitaab qur'aana akhriyaya qoorta ka jaray, waa kuwii Cali bn Abi Taalib isagoo salaad subax tukaday qoorta ka jaray. Arrin cusub maaha, wuxuu maray waddadii ay mareen asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxaana guuldaraystay kuwa dhiiggiisii loo xambaariyey isagoo 65 jir ah, 50 sannadood wax ku dhow cumrigiisa diin iyo dacwad faafinayay. Maanta waxa weeyaan isagoo cashar iyo dacwo ka soo baxay dilay ee gaadhi ku gubay, kuwaasaa guuldaraystay. Kuwaasiyo cidda la midkee diinta duulaanka ku haya culimmada waxaan leeyahay 1000 Cabdinaasir baa jira, 1000 Sheekh Cabdinaasir ayaa jira oo diyaar u ah waddadii uu maray inay maraan, diinta faafiyaan, wax kasta oo yimaadana diyaar u ah. Marka taa horta ha ku bishaaraystaan inaan diintani aanay u istaagaynin caalim culammada ka mida oo la dilay, inaanay u istaagaynin, waddadaana la wada marayo. Waxaan kaloo baaq aan u dirayaa culamo dadka shacabkan muslimiinta ah inay culimmadooda difaacaan, diintooda difaacaan, diintooda ay ku far adeegaan. Waxaa la joogaa aakhiru zaman, qofku inuu diintiisa gacanta ku qabsada ay uga dhigan tahay inuu dhuxul dhimbiil cad uu gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa baaqa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmedna rabbigii buu la kulmay, khaatimo wanaagsanna waa loogu khatimay, inuu shahiid ahaana waan u rajaynaynaa, oo laba shahaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu kulmiyey, in ay daalimiin dileen oo diin daraaddii ay u dileen iyo in ay gubeen, labadaasiba waa ku kulmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigaa u nuura. Wallahu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.